Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xaaladda xilligan ee gobolka Gedo, isagoona ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay burburin ka wado gobolka Gedo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay barnaamij dooda looga hadlayay arrimaha diblomaasiyadda ee doorashooyinka ayaa sheegay in arrinta gobolka Gedo ay u baahan tahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dowladda federaalk ay dhahdo gobolka Gedo kama tirsana dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay doonayaan inay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya. Wuxuu sheegay inaysan suurtagal ahayn inay dowladda federaalk ay dhahdo gobolka Gedo kama tirsana dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay doonayaan inay maamulaan doorashooyinka ka dhacaya. Wuxuu ku eedeeyey madaxa dowladda in gobolka Gedo ay ka wadaan dulmi iyo dumin siyaasadeed, wuxuuna ugu baaqay in madaxweyne Farmaajo in arrintaasi uu ka laabto.
Arrinta Gedo wadahadal in lagu dhammeeyo oo wadahadal laga galaan qabaa. Waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dowladda federaalka inay Jubbaland kama tirsana, annagaa ka talinayna ay dhahdo suurtagal ma aha. Sababta maamulka Jubbaland doorashada ka dhacayso Garbahaarey aanay u maamuli karin, ee dowladda dowlad goboleedka Galmudug midda ka dhacaysa Gaalkacyo ay u maamuli karto, oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midda oo la raba inay ka dhacdo Baraawe ay u maamuli karto, yaa ii sheegi karo? Mandiqa ay dugsan tahay iyo caqliga ay dugsan tahay iyo sharciga ay dugsan tahay yaa ii sheegi karo? Gobolkaas dowladdan waa dumiyo haysaa, dowlad goboleed jiray dumiyo haysaa, cilaaqaadka inay dibadday ku xumeeyo haysaa. Waxaa ka socdaa waa dulmi. Dadka reer Gedo ayaaba dulmi ay ku tahayba oo lagu joor fulo aan qaba aniga. Dowladdu dib ha uga fiirsan, madaxweynaha weliba si gaaray usii taabanay, ceebay kusii tahay isaga.
Arrinta gobolka Gedo ayaa bilihii lasoo dhaafo waxay noqotay mid isha lagu wada hayo, marar badanna ay dowlad goboleedka Jubbaland wax digniina ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo, waxayna dowladda federaalk ka dalbaday inay kasoo saarto ciidamada ay kusoo daabushay.